Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi alard wa huwa alcaziizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Asaf. Madiine ayay ku soo degtay, waxayna mixwarka ugu badan ay ku wareegaysa wuxuu yahay yani alqitaalu fii sabiili illahi liiclaa'i kalimat illah, ilahay dartii in loo dagaalamo, diinta in la kor yeelo. Waxay ku bilaabanaysaa tasbiixda Ilaahay kadib mu'miniinta inay uga digayso inay ballanta ka baxaan iyo wixii ay ballan qaadeen inay ka baxaan, arrintaasaa looga digayaa. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa can qitaali acdaa illah, yani cadowga Ilaahay oo kuwa Ilaahay beeniyey in lala dagaalo, bishajaacati almu'min, qof mu'mina geesnimadiisa in lagula dagaalamo, midnimana la muujiyo oo dadka mu'miniinta ay midoobaan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Kadib suuraddu waxay soo qaadanaysaa mowqifka ay Yahuuddu ka istaageen dacwadii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Hadda haddii ay sheeganayaan innaga Nabi Muuse aan raacsannahay ama Nabi Ciise aan raacsannahay, hadda iska dhaafe berigii ay Nabi Muuse iyo Nabi Ciise joogeen mowqifka ay ka qaateen Yahuuddu iyo siday u dhaqmeen ayaa la tilmaamayaa. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa can sunnati illaahi fii nusrati diinihi, yani diinta Ilaahay sida yani Ilahay uu diintiisa ugu gargaarayo iyo sidaan waxba looga qaadi karin diinta. Waxay kusoo gabageysaa suuradda mu'miniinta in loogu yeeraayo ila tijaara araabixa, tijaaro ama ganacsi lagu liibaano oo ah koryeeridda diinta Ilaahay la kor yeelo. Suuraddan qaybtan hore oo yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, yani sabab nuzuulkeedu waxay tahay yani muslimiinta ayaa waxay yidhaahdeen haddaan ogaan lahayn Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay, wax walba oon heli karno naf iyo maal ayaan ku bixin lahayn. Markii dambe ee jihaadka la faral yeelayna qaar dadkii ka mid ayaa jihaadkii yani dhibsaday. Markaasuu Ilahay aayadahan soo dejiyey. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabay tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaan naxariista guud laha, alle Arraxiim naxariista gaaraneed laha. Sabaxa lilaahi, sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lard, dhulka wixii ku sugan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaalib alxakiim oo falsuuban ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, wax aydan samaynaynin maxaad u dhahaysaan? Saas haddii nala dhaho saanaan samaynaynaa, hadhow markii sidii laydin dhahana aad ka baxaysaan, maxaad taa u yeelaysaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxaad uga hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, wax aydan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna, wax aydaan samaynin inaad dhahdaan ayaa Ilahay agtiisa car ahaan ugu weynaatay. Ilahay wuu ka caroodaa qofku inuu wax intuu ballan qaado waxaasan samaynaa inuu yidhaahdo, haddana uu samayn waayo, Ilahay waa uu ka caroodaa. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allahi Ilahay agtiisa an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna, wax aydaan samaynaynin. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay alladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamayey fii sabiilihi jidkiisa liiclaa'i kalimatillahi ku dagaalaayay safan ayaga oo saf ah, kaannahum aad u malaysid waaba ayaga oo la mid ah bunyaanun dhis marsuusun oo la rasteeyey oo la isku dhadhajiyey. Yacni sida lagu guulaysto ee Ilaahay uu rabo inay mu'miniintu noqdaan waa sida maalan bulkeeti la iskor saarsaaray oo guri laga dhisay oo kale, suu isugu dhegan yahay ee uu hal guri isugu yahay, mu'miniintu inay safkaas ay u noqdaan, sidaas inay ku dagaalamaan. Yani waxyaabaha lagu guulaysto oo muqawaatu nasri la yidhaahdo ayaa horta waxaa ko ugu horeeya quwat liimaan, iimaanku inuu horta xoog uu leeyahay oo qofkaani mu'minnimadiisu ay dhab tahay oo mabaadidan uu dagaalamaayo qalbigiisa inay aada ugu wen yihiin oo iimaan xoogle uu leeyahay. Iimaankuna marna wuu ziyaadaa, marna wuu nuqsaamaa. Daacada Ilahay buu ku ziyaadaa, macsiyaduna hoos ayuu ugu dhacaa. Marka dadku hadday rabaan inay guulaystaan, horta waa inay taskiyatu nafsi la yimaadaan oo iimaankooda waa inay xoojiyaan oo iimaan Ilaahay ku xiran oo haddii dhibaato hadhow ay soo gaarto aan welwalaynin ee uu noqdo sida uu raadinayba ay tahay Ilahay dartii inay wax usoo gaaraan, sidii asxaabtu ay noqdeen oo ahayd midaa waran intii dhabarka looga soo dhufto oo ay xabadka warankii uu ka soo baxo ayaa birtii intuu xagga hore ka taabto oo soo dhex martay, intuu sii dhimanayo wuxuu leeyahay fuztu rabbi alkacba, waa aan liibaanay Ilaahay baan ku dhaartay ayuu leeyahay. Marka iimaan sidaas dhahaaya in horta la helo oo quwatuliimaan ah. Waxaa ku xiga haddana in la helo quwatulwaxda, dadka mu'miniinta inay mid ay noqdaan. Maxaa yeele khilaafka oo mu'miniinta dhexdooda ah waa lagu jabaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, yani ha iskhilaafina, ha doodina oo markaas aad fashilantaan oo awooddiinu ay kala tagtagto, isu sabra. Waxaa laga yaaba bini aadamka inaysan isku si ahayn, waxyaabaha idin dhex mari kara, qof baa si wax u arki kara. Marka in danta guud laga raaco oo hebel aan la fiirinin iyo waxoogaa anaa yani si la iyeela iyo saan rabay baan waaye ma ahe, mabaadi'da guud in la sameeyo, laisu sabro, sidaas ayaa lagu guulaysaa.
Quwat lwaxda. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa qaybta labaad oo ah midnimada oo ummadda muslimka ah sida laga raba inay noqdaan. Kadib waxaa ku xiga markii iimaankii la xoojiyo, midnimadii la helo, quwatu saacidi wasilaax, hubkii iyo saanadii lagu dagaalami lahaana in la diyaarsado. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Quwada la sheegayna waxaa lihi alaa ina alquwata aramyu. Quwada la sheegayo waa in wax la gano. Ganitaankan hadda uu isbedelo, qaaradaha ayaa lasaga gudbiyaa gantaalada. Marka awoodda rasmiga ah, cidda ciddii ay ka ramyi dheer tahay, ay ka ganaystaa dheer tahay oo meel fog ay wax ka gaarsiin karto, ciddaasi way ka awood badan tahay ciddii aan meesha wax soo gaarsiin karin. Marka in diyaargarowgana la yimaado, intaas haddii la isla helo, kadib Ilaahay la xuso oo markii arrintaas la samaynaayaan oo dagaalkii lagu jirana wadkuru llaha katiiran, in badan Ilaahay la xusaayo oo Ilaahay la baryaayo, inta haddii la isla helo waa la hubaa waa la guulaysanaya. Ina Allaha Ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna kuwii dagaalamayay fii sabiilihi jidkiisa safan ayaga oo saf ah, kaannahum waaba ayagoo la mida bunyaanun dhis marsuusun oo la rasteeyey, dhis la isku dhedhejiyey oo kale, ayagoo u eg kuwa saa ku dagaalama. Nabig wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale oo qaarkiiba qaarka kale uu xoojiyo. Washabaka bayna asaabicihim, farihiisa ayuu nabigu isdhexgeliyey, meel ka duleesha mara markii faraha la isdhexgeliyo oo la isku qabto. Sidaasay mu'miniintu inay saf u ahaadaan qalban wa qaaliban ayaa laga rabaa. Laakiin ummad kala daadatay oo ayadii iska shakisan oon isu naxariisanaynin, haddana waan guulaysanaynaa, intay guul ka imaanaysaa waay. Marka waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, mowqifka Yahuuddu ay ka istaageen Nabi Muuse xilligiisii, haddii Nabi Muuse oo nool ay saan ka istaageen oy diideen warkiisa, hadda oo Nabi Muuse uuna joogin muddo dheerna ay ka soo wareegteen, kitaabkiina ay inxiraafiyeen ayagu ay gacantooda ku qorqoreen waxyaaba ay kusoo dardareen, haddana inay sheegtaan Nabi Muuse atbaacdiisi ayaa nahay, waa gardaro. Hadday Nabi Muuse raacsan yihiin, awowyadoodii hore markuu Nabi Muuse uu joogay ayay raaci lahaayeen. Marka waid qaala Muusa liqawmi, wadkur xus nabiow, id waqti qaala Muusa Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi qoomkaygiiow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysiin? Yani Nabi Muuse aad ayay u dhibeen. Nabiga sal Allahu alay slam hadduu dhibaato la kulmo, wuxuu tusaale usoo qaadan jiray Nabi Muuse uu dhihi jiray: raxima Allahu akhii Muusa, Ilahay ha u naxariiso walaalkay Nabi Muuse, uudiya min hada, laqad uudiya akthara min hada fasabr, intaan inka badan ayaa la dhibay wuuna adkaystay. Mu'miniintan Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Ha noqonin sidii kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale, nebigiina ha dhibina. Marka Yahuuddu Nabi Muuse ayay soo dhibeen, hadda marka sheegashada ay sheeganayaan waa iska sheegasho ma ogiye, wax yani Nabi Muuse ay raacsan yihiin ma jirto. Waid qaala Muusa liqowmi, Nabi Muuse markuu qoomkiisa ku yidhi: yaa qowmi qoomkaygiiow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna idinkoo og annii anigu rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay inaan ahay, ilaykum idinka xaggiina loo soo diray idinkoo og, maxaad ii dhibaysiin? Falamaa zaaquu, markay iisheen oo iimaankii Nabi Muuse in la rumeeye la rabay ay ka iisheen, azaaqa Allaahu ilaahayna wuu iilay quluubahum quluubtooda. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa ruuxa qalbigiisa hanuun soo qaabiliyo oo hanuunka raba. Ruuxii qalbigiisa xirta oo xaqa garab marana hor unbaa baadida loogu sii jiidaa. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Laakiin qofkii hanuunka soo doorta, waaladiina htadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Qolyahan marka reer Banu Israiil Nabi Muuse markay dhibeen oo ay iisheen oo jidkii Ilaahay ay garab mareen, Ilaahayna qalbigooda ayuu sii daboolay oo iimaan ma una siinin. Falamaa zaaquu markay iisheen, azaaqa Allaahu Ilaahay baa iilay quluubahum quluubtooda. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin. Qolada daacada Ilaahay ka baxday Ilaahay marna ma hanuuniyo. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa dadka hanuunka ayaga iska raadiyey. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Kuwa mujaahado la yimid oo naftooda taskiyeeyey oo iimaanka ku dadaalay, kuwaas ayuu Ilaahay ugu sii daraa iimaan. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Laakiin kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay garab maray, wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin. Qolada faasiqiinta Ilaahay ma hanuuninaayo. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.